Mar labaad iyo mar saddexaad baanu isku daynay inaanu la madaxweynaha la hadallo, nooma suurtagelin. Wax reer Subcis ah oo uu madaxweynuhu ilaa hadda la hadlayana ma jiro. Ninkaasu Jigjigu hadda ku xidhan yahay.
Cabdirasaaq, waxaa deegaanka u timid si aad u xaqiijiso gabadfalladii ama dacadsiyadii dhacay iyo waxa laga qabtay. Ma xaqiijinaysaa oo adigu maad indhahaaga saartay mise waa lagugu yidhi ninkii wuu xidhan yahay?
Walaalo, mas-uuliyiin baan la kulmay, annagoo wafdi aan tagnay, ninkii indhahan soo saaray deegaanku ku xidhan yahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xaggee buu ku dambeeyey ninkii dilay xildhibaanadeennii Juweyriye Subcis, geystayna dembiye kale oo fara badan, naafeeyey dad fara badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyo cadaalad helistii reer Subcis xaggee ku dambeysay. Waxaanu kaga xog warramaynaa oo nooga xog warramaya Cabdirasaaq Daahir Budul oo ah aabbaha wiilka marxuumad Juweyriye Subcis, xog badanna haya, arkay meesha uu ku dambeeyey maxbuuskii ama dembiilihii geystay dilkaas xanuunka badan ina wada mariyey dhammaan ummadda muslimiinta ama Soomaalida deegaanka. Cabdisaaq, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, walaalo.
Bal soo dhawow Cabdisaaq, aad baan ugu faraxsanahay inaan khadka taleefonka ku wada hadallo inagoo barnaamijkan ka hadlayna ama ummadda usoo gudbinayna xogaha dhabta ah ee meesha ay ku dambeysay kiiskii walaasheen Juweyriye Subcis iyo weliba Ayaan Subcis. Dadku waxay ogaayeen in maxbuuskii la qabtay, la xidhay. Warar waxaa suuqa ku jiray in ay maxkamaddu dil toogasho ah ku xukuntay, in la dilay, inuu nool yahay, inuu baxsaday, in la cafiyey, war lagama hayo. Warar kale waxay sheegayaan in oo suuqa ku jira ay sheegayaan in ninkii laba sii daayey. Bal arrintaas inaan ka xog hello waan rabnay. Midda labaad, faamilkii ay marxuumaddu ka baxday ayaan walaasheenna ay ka naafowday, hooyadana ay iyaduna sidoo kale arrimo la xidhiidha uun naxdintii iyo dhibabkii iyaduna ay markii dambe u geeriyootay ee jaraaxada iyo dhibka intaa la eg uu soo gaadhay oo aan la qaybsanayno dhammaanteen baan dareemayno cadaaladda uu helay, ama magdhow ha noqoto ama wax la halmaalaba ha noqoto, in aan barnaamijkeena ku lafagurnaan rabnaa. Waxaana rabaa bal adigu maadaama oo tahay jufadii ama aad tahay faamilkii oo ah dee dadka qofka ugu xiga dadka ay ka baxeen marxuumad Juweeriye iyo dadkii la midka ahaa, bal inaad nooga xog warantaan rabnaa waxa ka jira ee daaha naga saaran.
Walaalo Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Adiga iyo shaqaalaha TV-gaba waan idin salaamayaa, waan dhowahay. Walaalo, waa sidii aad la socotay, waa kii mashaqadu ay ka dhacday sanadkii hore deegaanka Soomaalida caasimadiisa, airportkii isha deegaanka ahaa lagu toogtay ee ninka axmaarka ah ee federal police-ka uu ku dilay marxuumadda xildhibaanada ahayd golaha dhexe ku jirtay ee deegaanka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka ka mid ahayd, walaasheed ayaana lagu dhaawacay. Ayaan Haagufna oo Maraykanka ka timid oo markaa diyaaradda kasoo degtay oo qurba joog ahayd, iyadana lagu dhaawacay oo kooma ee u gashay. Xildhibaan baa jiray isaguna xildhibaanada ka mid ah oo halkaa lagu dhaawacay oo Jigjiga jooga hadda, Cabdirashiid haa, xildhibaanka. Walaala, mashaqadaas cid walba ayay taabatay oo deegaanka Soomaalida u dhashay, meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Annaguna si khaasa ayay noo taabatay maadaama ay wiilkayga hooyadii ahayd Daahir. Wiil kale ayaa jira oo Guuleed la dhaho oo ka weyn wiilkayga. Maalmo ka hor ayaan telefoonada kula hadlayey gabdhaha intaan dhibaatooyinka loo geysanin. Marxuumadana Allah u naxariisto, way naga hooseysaa. Maanta waxaa laga soo wareegay intaasoo bilood. Deegaanka anigu waxaan imid 5 bilood ka hor, bishii afraad, 4 bilood ka hor, bishii afraad baan imid inaan u kuurgalo arrimihiisa ay u dhaceen, ninkii meeshuu ku dambeeyey, ninkii miyaa la sii daayey, waxaanaad ii sheegtay oo dhan baan u kuurgalay. Deegaanka markaan imid waxaan la kulmay mas-uuliyiin deegaanka ka mid a. Ninkii waxay ii sheegeen in uu ku xidhan yahay jeelka, maxkamado waa kii la mariyey saad ii sheegtayba. Waxay yidhaahdeen jeelkan ku geynaynaa, waad soo arkaysaa ninkii uu xidhan yahay. Maalin kadib baan kulannay, waan tegey, waan soo arkay ninkii halkaasuu ku xidhan yahay, maxaabiis buu la xidhan yahay.
Wixii ka dambeeyey wax tallaabo ah oo laga qaaday ninkaas ma jirto. Dhibaatadaad aragtay geystay. Waxaan xaqiijin karaa inuu deegaanka ku xidhan yahay oo mas-uuliyiintu ilaa hadda ay ii sheegayaan. Anigu hadda Minneapolis baan kusoo noqday, Maraykankan ku noolahay, laakiin de waan noqdaa mar walba, deegaanka waan ku noqdaa.
Okay, Cabdisaaq.
Ninkaasu Jigjigu hadda ku xidhan yahay.
Cabdisaaq, waxaad deegaanka u timid si aad u xaqiijiso gabadfalladii ama dacadsiyadii dhacay iyo waxa laga qabtay. Ma xaqiijinaysaa oo adigu maad indhahaaga saartay mise waa lagugu yidhi ninkii wuu xidhan yahay?
Walaalo, mas-uuliyiin baan la kulmay annagoo wafdi aan tagnay. Ninkii indhahan soo saaray deegaanku ku xidhan yahay. Xukuumad ahaan iyo aniga shaksi ahaan waan xaqiijin karaa inuu ninkii deegaanka ku xidhan yahay. Ilaa hadda waktigan aan kula hadlayo waan la socdaa, waan soo arkay ninkii.
Okay, maadaamuu dembiile yahay, dembiguna ku cad yahay, xukunkiisuna uu yahay xukunka ugu weyn oo dil toogasho ah, oo siduu wax u dilay in loo dilo, bal ee Soomaali ahaan aan jeclaan lahayn ciqaab middaa ka xanuun badan inuu maro ama dadkeennu ay dareemayaan xanuunku ina mariyeyna in isaga la dilaba aynan maxaan ku dhahay u dhigmin, maxaa in ciqaabtii uu mudnaa la mariyo hortaagan baa la leeyahay?
Walaalo, waa waxaan u kuurgelayay intaanan imaanin deegaanka. Anoo dibadda jooga ayaan madaxda ugu sarreysa ilaa iyo madaxda ugu hooseysa ee asluubta aan kala soo hadlayay. Markaan imidna waan isku dayay oo meelo fara badan baan maray. Ninka waa kii maxkamadda lasoo saaray, dil baa lagu xukumay. Anigu waxaan ku talinayay ninka in sida shareecada Islaamka ninku hadduu wax dilo in tiirka lasoo istaajiyo oo la dilo, oo aan waraysiyo fara badan ku bixiyey, madaxweynaha kula taliyey, taladaan siiyey uu ahaa. Deegaanka intaanan imanin 4 bilood kadib ayaan imid. Arrintii mayna suurtogelin, jeelkan kusoo arkay. Waxaan u kuurgalay maxaa hortaagan. Mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin intii ka horreysayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiin fara badan baan la soo hadlay. Waxay ballan qaadeen inay tallaabo ka qaadayaan, inay dilayaan, laakiin ma dhicin. Marka aan deegaanka imid waxaan damcay inaan madaxdaas la kulmo, la hadlo. Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ilaa iyo heer askari aan la kulmay. Cid walba waxay ii sheegtay in arrintanu ay madaxweynaha la taalo, xafiiska madaxweynaha ay ku xidhan tahay iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Aniguna aan kala hadlay oo uu ballan qaaday ninkan inuu tallaabo ka qaadayo oo argagixiso uu yahay. Intaasoo bilood baa laga soo wareegay. Wax allaala wax la qabtay oo dhinacaasa ma jiro. Waxaan isku daynay madaxweynaha inaan la kulanno, maanan la kulmin, iima suurtagelin. Wasiirro kaloo fara badan baan la kulmay. Waxay ka sugayaan madaxweynaha in uu asagu tallaabadaa qaado, inuu warqadda saxiixo. Mas-uuliyiinta kale oo dhan waxay sugayaan madaxweynaha. Waxaan leeyahay booskii madaxweynaha ayaa ka maqan oo madaxweynihii ayaan tallaabada qaadin. Uu cid walba u sheegay iyo adduunka iyo idaacada iyo meel walba iyo deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo lagu dejiyey. Weliba aan isleeyahay shacabka inuu tallaabadaa qaadayo. Erayadaa siduu miidiyaha ula wadaagay wax uu ka dhigay wax uu deg deg u samaynayo oo uu tallaabada qaadayo, ilaa haddana muusan qaadin. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu isku daynay inaanu la madaxweynaha la hadallo, nooma suurtagelin. Wax reer Subcis ah oo uu madaxweynuhu ilaa hadda la hadlayana ma jiro. Taasaan ku xaqiijin karaa.
Okay, waa sax, meeshaasay taasi taagan tahay. Waa tii ninka in la toogta ahaa. Maxaa cadaalad oo samirsiin ama magdhow oo ay heleen reer Subcis?
Walaalo, wax cadaalad ah oo runtii musiibadii ku dhacday reer Subcis, Juweeriya Allah u naxariisto, xildhibaanada way dhimatay, way naga hooseysaa. Dadka deegaanka iyo cid walba waxaan la wadaagi karaa oo aan publicly u sheegi karaa wax cadaalad ah oo ay heleen ma jirto, ama ha ahaato monetary ha ahaato, ama carruurtii oo laga caawiyo waxyaalo kale ha ahaado, ama aabaheed iyo walaaladeed iyo reerkii oo loo tago xitaa la garab istaago ha noqdo. Wax allaala wax ay heleen oo deegaanka iyo madaxweynaha deegaanka iyo heer federaal ooga yimid oo lagu caawiyey carruurtii ay dhashay Ama waalidkii ay dhashay ama dadkii ay la dhalatay reer Subcis ahaa ma jiro. Taasaan kuu caddayn karaa, wax allaale wax loo qabtay ma jiro. Waxaa jira gabadh kale oo Ayaan Subcisa oo Maraykanka joogta, oo gabadhii sida xun loola dhaqmay ah, oo aniga dareenkayga kicisay, oo weliba media ay soo gelisay, oo aan hoos u xallin waayey in aan miidiyaha ka hadlo. Waxaa igu khasbay gabadha Ayaan Subcisa oo lugta laga jarjaray 3 jeer, oo aan anigu weliba u arkay in deegaanka mas-uuliyiintooda iyo dowladdii federaalkaba ay hakradeen oo ayna waxba u qabanin. Diyaarad baa lagaga qaaday 2 maalmood kadib Jigjiga, sidaad la socotaan warbixinadii hore aan ku bixinay oo cid walba ay og tahay. Arsaba baa la geeyey, isbitaal aan aynan mudnayn baa la geeyey. 2 maalmood bay iska fadhiday, infection baa ku dhacay, lugtii way quruntay, 2 jeer baa yaa lugtii laga jaray. Aniga gabadhaas media ay soo gelisay oo inaan publicly oga hadlo. Gabadhii ilaa hadda cadaalad mayna helin. Lugtii 2 jeer baa la jaray, halkan ay timid, Maraykankaa soo qaaday oo Ilaahay u bixiyey. Etoobiya way ku dhiman gaadhay, koomay gashay. Iyadoo kooma ku jirta ayaa Maraykanku diyaarad khaasa u dalbay oo lagu keenay gabadhaas Maraykanka. Hadda Maraykanka joogtaa, way caafimaaday. Ayaan Subcis way ladan tahay, alxamdulilah. Lug baa loo geliyey, shalay baan wada hadlaynay, way fiican tahay. Xafiiskeedii iyo shaqadeedii hay-adeedii bay ku noqotay, xuquuqdeediina way bilowday inay u istaagto oo ay ka hadasho, waraysiyo bixiso. Way hadli doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddadan aan kula hadlayo wax xuquuqa iyaduna ay heshay ma jirto. Weliba dadkii kale ayaan xog ka hayaa inayna wax xuquuqa helin ee dhibaatadu soo gaadhay.
Cabdirisaaq,
Musiibo qaranna way ahayd oo deegaanka Soomaalida ku habsatay, wax laga qabtayna ma jiro.
Cabdisaaq Daahir, iyadoon xanuunkaas aragno, xaalku siduu yahayna aad nooga warantay, maxaa fariin ah ama talo ah oo dhinacyada ay khusaysa aad la wadaagaysaa?
Walaal, waxaan la wadaagayaa oo waxaan u kala qaadayaa labo. Mar shacabkaan la hadlayaa deegaanka jooga, marna fariintayda waxay ku socotaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweynaha iyo wasiirada muhiimka ah ee la taliya madaxweynaha. Midda shacabkaan ku horeynaya. Midda shacabka waxaan leeyahay, xuquuqdiina u istaaga mar walba, xaqiina yuusan shaksi siyaasi ah uusan ku xidhnaanin. Idinku xuquuqdiina u istaaga, wax allaala waxay idinku qaadato. Deegaankana waan soo arkay intii dhacdadan ka dambeysay. Taas ayaan leeyahay shacabka, Ilaahayna ha idinla garab galo, Ilaahayna ha idinka caawiyo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta deegaanka xukunta oo anigu qaar aan la kulmay, qaabka dowladdu ay u shaqaynaysa aan soo arkay, dareen shacab yeesha, dadkiina u istaaga. 5 sanaad hadda xukunteen deegaanka, waxyaalo fara badan oo dhacay way jiraan. Xuquuqdii deegaankiina u istaaga, dadkiina caawiya. Arrintan iyo arrimaha kale dhacayna ka dhiidhiya oo dadkiina garab istaaga, siiba madaxweynaha. Waxaan leeyahay mas-uuliyad iska saar. 5 sano ayaa sidan uun lagugu addimaya oo lagugu sheegayaa oo maalin walba ay dhibaato dhacaysa oo aan xal loo helaynin. Dhibaatooyinkan isdaba socda 5ta sano xalkeen, xal la kaalay. Reer Subcisna waxay kaaga fadhiyaan inaad xaqoodii adigu kula jiraa, madaxtooyadu yaallaa, inaad u istaagto. Wax walba meel laga qabto ayuu leeyahay. Inaad isdaba qabato, inaad xaqoodii u istaagto, inaad caawiso reer Subcis ayay kaa mudan yihiin. Carruurtii ay marxumaddu ka tagtay inaad caawiso ayay kaa mudan yihiin. Aabaheed wuxuu kaa mudan yahay inaad caawiso, reerka inaad caawiso kaa mudan yahay. Mudane madaxweyne, hurdada ka kacbaan leeyahay oo toos oo deegaankaaga u toos.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Daahir Budul oo inoogu xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee kiiskii ka dhacay garoonka, kaasi oo ay ku nafweyday walaasheen Juweeriye Subcis, Allaha u naxariistee. Dad kale oo reer Subcis iyo muwaadiniin kale ahbana ay ku naafoobeen, laxaadkoodiina ay ku waayeen. Kiiskaas iyo kadabategiisii baanu ku gumbaadhaynay barnaamijkan kaata. Intaynu mid kan la mid ah dib isugu soo noqon doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Cabdirasaaqba sidaas iyo nabadgelyo.